Saaka laga bilaabo dub hadday hore u dhici jirtay dub u dhici mayso. Dhallinyaro muqaawilahoo gobollo kale laga soo raray oo dadkii iyo deegaankiina doortay ee aanu codka weydiisanay in ay bilaa camal halkan ku ahaadaan. Bulshaweyntan gobolka Daadmadheedh waxa ay u helanayd isbeddelka amba hamuunta u qabtay. Waxyaabaha ay isbeddelka u doonaysay waxaa ka mid ahaa in ay 30kii sane Somaliland jirtay dubudhac iyo isku dulnoolaansho ku yimi golaha gobolkan Daadmadheedh amba guud ahaanba gobollada bari. Hadday hore u dhici jirtay oo awal wasiiro galbeed jooga ay amar ku soo fulin jireen iyo hay'ado galbeed degeni, maanta laga bilaabo dub u dhici mayso. Hay'adaha madaxa bannaan iyo NGOska contractorska soo qaata ee halkan maqaawil Hargeysa laga keenay iyo galbeed uun degmadii ku soo caburinaya, shaqaalihiinna kala baxa baan leeyahay. Imi inta joogtana kala baxa, qof dambana nooma soo diri kartaan. Hadday hore u dhici jirtayna dub u dhici mayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka oo ah subax sabtiya, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay amba aan doonaya inaan ka hadlo dhowr qodob oo adigu khuseeyo uun deegaanka iyo bulshaweyntan gobolka Daadmadheedh. Qodobka koowaad, horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Daadmadheedh ee aanu ka wada shaqaynaynay muddadii ololaha doorashooyinka madaxtinimada iyo ururada siyaasadda, sida wacan ee ay ugu codeeyeen isbeddelka oo uu hormuud ka ahaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi iyo xusbiga Waddani. Dhallinyaradii nagala shaqaysay, aqoon-yahankii, waayeelkii, cuqaashii, haweenkii, dhammaan bulshada gobolka Daadmadheedh ee 71% u codaysay isbeddelka, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Man laa yashkuru nnaasu laa yashkurullah bay ayuu ahaa xadiiskii. Qofka aan ummadda u mahadnaqani Ilaahay mana uma mahadnaqo. Waxa kale oo aan doonayaa mahadnaqa kadib inaan ka hadlo bulshaweyntan gobolka Daadmadheedh waxa ay u helanayd isbeddelka amba hamuunta u qabtay. Waxyaabaha ay isbeddelka u doonaysay waxaa ka mid ahaa in ay 30kii sane Somaliland jirtay dubudhac iyo isku dulnoolaansho ku yimi golaha gobolkan Daadmadheedh amba guud ahaanba gobollada bari, inuu meesha ka baxo oo isku dulnoolaanshahaas iyo dubudhacaas muddada dheer ay ku jirtay ay ka baxdo oo ay dad deegaanada kale soo gaadho. Halkan runtii waxaa joogta dhalinyaro aqoon-yahan oo fara badan oo isbeddelka u codaysay oo bilaa camal ah. Waxaa jooga gaadiidkii iyo sharaa'igii deegaankanu lahaa bilaa camal ah. Intaasuba iyakoo jooga, awal Hargeysa waxaana laga soo fulin jiray amar ah shaqaale Hargeysa ka yimaada iyo gobollada galbeedka, kuwa halkanuna ay bilaa camalkaas maqaaxyaha u fadhiyaan iyo huteelada. Saaka laga bilaabo dub hadday hore u dhici jirtay dub u dhici mayso. Dhallinyaro muqaawilahoo gobollo kale laga soo raray oo dadkii iyo deegaankiina doortay ee aanu codka weydiisanay in ay bilaa camal halkan ku ahaadaan. Hadday hore u dhici jirtay oo awal wasiiro galbeed jooga ay amar ku soo fulin jireen iyo hay'ado galbeed degeni, maanta laga bilaabo dub u dhici mayso. Arrinkaana waxaan leeyahay hay'adaha madaxa bannaan iyo NGOska contractorska soo qaata ee halkan maqaawil Hargeysa laga keenay iyo galbeed uun degmadii ku soo caburinaya, shaqaalihiinna kala baxa baan leeyahay. Imi inta joogtana kala baxa, qof dambana nooma soo diri kartaan. Hadday hore u dhici jirtayna dub u dhici mayso. Taasaan halkan ka caddaynayaa, waayo dadkaanu shalay codka weydiisanay muwaadiniinta ahaa ee noo codeeyey ee shalayto aanu lahayn isbeddelka u codeeya, haddii gobol kale lagaga soo raro muqaawil, dee waxa weeye berrito waxaanu wax ku weydiino garan mayno. 24ka saaca dhallinyaradii camal bayna weydiinaysaa. 24ka saac dhallinyaradii gobolku waxayna weydiinaysaa shaqo iyo inay dee isbeddelkii helaan. Haddana 24ka saac waxaa noo imanaya muqaawil. Taasi waxay sababtay iyadoo dadku wada reer Somaliland yahay, haddana dee reer Somaliland inuu isku sii dul noolaada ma wacno oo kuwii aanu codka shalay weydiinaynay ay bilaa camal noqdaan. Arrintaasu dub u dhici mayso, mana dhici doonto. Cod dheer baanaanu ku diidannahay. Waxaanaan leeyahay ha iskaga baxaan muqaawilka iyo shaqaalaha iyo gaadiidka gobollada galbeed laga keenay ee aan dee aan gobolkan u dhalan, iyadoo dadkii gobolku bilaa camal yihiin. Arrintaasaa ka aad baan ugu celcelinayaa. Farriinna waxaan u dirayaa hay'adaha madaxa bannaan ee Hargeysa ka soo diraya shaqaalaha Waa inay xafiisya ka furtaan gobolka oo yimaadaan. Hay-adda aan xafiis gobolka ku lahayna xafiis Hargeysa wax ka soo maamulaysaa, shaqadeeda ha iskala noqoto. Arrinkaasuna dub uma dhaceeyo. Aad iyo aad baanan mahadsantihiin. Saaka intaan ka hadlayo inta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.